سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkan darsigeenna oo ah aayadda 17aad ee suuratulmaa'ida, ahna darsigii lixaad ee suuratulmaa'ida, waxau inoogu caddaynayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala xadgudubka ay ku xadgudbeen Nebiyullaahi Ciise arrinkiisa, oy u ictiqaadeen una rumaysteen inuu yahay ilaah. Taasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka hadlayaa hadalladii beenta ahaa, deelqaafka iyo gardarrada ahaa ay ku hadlayeen nimankii Yahuud ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa ka dheeraaday ee ka fogaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qaala tacaala: laqad waxaa dhaba kafara aladiina wixii inay gaaloobeen qaaluu yidhi ina Allaha Allah huwa almasiixu, Masiix weeye, Masiixi ibnu Maryama, ina Maryama ahaa. Masiix waa ilaah kuwii yidhi, kuwaas way gaaloobeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Jacaylkay Nebi Ciise u qabeen, mucjisooyinkii la yaabka badnaa ee cajabta qabay ee uu tusay Nebi Ciise awgeed ayaa waxay ku dhawaaqeen inay yidhaahdaan Ciise waa ilaahay. Laqad waxaa dhaba kafara inay gaaloobeen alladiina wixii way gaaloobeen qaaluu yidhi ina Allaha Allah huwa almasiixu, Masiix weeyi, Masiixi ibnu Maryama, ina Maryama ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi, nebi Allow, kuwa sheegtay inuu Ciise ilaahay yahay oo waa kuwa Yasuuc leh, Rabbi wuxuu leeyahay quldha nebi Allow, faman waa kuma axadka yamliku hanan min Allaahi eebba weyne shay-an waxuun axadka ka tari ee ka hanan ee cadaabkiisa waabin waa ayo, in araada hadduu doono an yuhlika inuu halaago almasiixa Masiix, Masiixii Ciisi ibna Maryama, ina Maryama ahaa, iyo wa ummahu hooyadii, iyo waman uun iyo khalqi fil ardi dhulka dhexdiisaaday jamiican idaylkood, haddii uu damco Rabbi inuu rogu halaago, waa ayo axadka badbaadin bule Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal waxaad ii tilmaantaan axadka inuun awoodde ee awooddiisaa ku karaya in Ilaahay cid uu rogayo u badbaadiyo. Xataa Masiix iyo Maryama Rabbi hadduu doono inuu rogo, axadka ka waabin waa ayo? Axad waabinayaa ma jiro. Ilaahay baa adduunyada maamula, Ilaahay baa wuxuu doono baabiinaya, Ilaahay baa wuxuu doono jirsiinaya, Ilaahay baa wuxuu doono dhalinaya, Ilaahay baa wuxuu doono dilaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maamula. Haddaba Ciise haddaanu awooddaa lahayn, siduu ilaah ku noqon bule Rabbi subxaanahu wa tacaala? Waxbaba haddaanu hanan, awoodba haddaanu lahayn, muxuu Ilaah subxaanahu wa tacaala ilaah ku noqday buu leey Rabbi. Faman waa kuma, quldha nebi Allow, faman waa kuma axadka yamliku hanan Min Allaahi eebbaweyne cadaabkiisa shay-an wuxuun axadka ka awoodi waa ayo? In araada hadduu doono an yuhlika almasiixa inuu rogo Masiix ibnu Maryama iyo wa ummahu hooyadii iyo waman uun iyo khalqi fil ardi dhulka ku dhex sugan oo dhan. Axadka inuu rogo hadduu Rabbi doono inuu rogo, axadka Ilaahay ka badbaadin waa ayo? Hadduu haddaba Ciise low kaana ilaahan, hadduu Ciise ilaah la ahaan lahaa, laqadara calaa takhliisi nafsihi min almowt, naftiisuu dhimashada iyo mowtka ka ilaalin lahaa. Tan kale waxaa tidhahan Ciise waa ilaahay, inuu addoon yar intuu karbaasho oo uu dilo oo uu deldelo inaad saa ku hadashaan ood qirtaanna miyaanay dembi keliya foolxumo ahayn buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ila nimankani caqligoodaba isbaraanbaraya, iyaga waxay ku hadlayaan ayaa waxaan sugan ahayn, saxna aan ahayn. Waxay leeyihiin Nebi Ciise waa la dilay. Yaa dilay? Yahuud baa dilay. Waa kii lahaa ninkii carbeeda gebiyey, cajaban lilmasiixi bayna nasaara, waxay la yaab leh Masiix nasaarada suu ku yahay. Wa ilaa ayi waalidin nasabuuh, aabbahanay u tiiriyeen waayo? Se waa ina Ilaahay marmay odhan. Aslamuuhu ila alyahuud, yahuud bay haddana u dhiibeen. Wa qaaluu innahum bacda darbihi salabuuh, yahuud intay dileen ay garaaceen bacdigeed ayay deldeleen bay dhaheen. Fa idaa kaana maa yaquuluuna xaqan, waxaanay ku hadlayaan hadday dhab tahay, aw Ciise ina Ilaahay yahay, wa saxiixan ay runna tahay, fa ayna kaana abuuh, aabbihii halkuu joogay markaa? Muxuu wax uga dhicin waayey? Muxuu ilmihiisa se loogu gelayo uu cadhoon waayey? Xiina khallaa ibnahu rahiinu alacaadi, ilmihiisa markuu uga tegey isagoo cadowgii u garbaduuban. Ataraahum ardawhu am aqdabuuh, markuu sidaa ku daayey isagoo awoodla, hadduu ilmihiisa ahaan lahaa ou ku daayey inuu cadowga u garbaduubnaado, Ilaahay ilmihiisa in saa loo cadaabo miyay raalli gelisay mise way ka cadhaysay? Falain kaana raadiyan biadaahum, inay isaga dhibeen oy daldaleen oy garaaceen hadduu raalli ka noqday, faaxmaduuhum, nasaaray mahadiya buuri, li'annahum cadabuuh, way cadaabeen, Ilaahayna saasuu rabay. Walain kaana saakhidan, hadduu Ilaahay ka cadhaysaana, fatrukuu, iska daaya, waxaad caabudaana dee ciddii awoodda lahayd caabuda. Ilmihiisoo la cadaabayo hadduu waxba ka qaban kari waayey, dee markaa isagu maba mudna in la caabudo e caabuda kii wax garaacaya awoodda lahaa. Yacni waxa uu tusayaa ninkaasi gebiyi, wuxuu tusayaa nasaara waxay haystaan inaanay saxayn. Waa ina Ilaahay ama waa Ilaahay, haddana waa la garaacay, yahuudiir baa daldashay, wax mantiq iyo caqliga aan leegayn weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay Ciise iyo Maryam iyo waxa dhulka dhex joogoo dhanba Rabbi hadduu doono inuu rogo axadka bixin waaye. Ciise inama isku dayaya maya, xataa nasaara ma qirayso inuu bixinayo, naftiisuu bixin waaye leeyihin. Rabbi wuxuu leeyahy walilaahi, haddaba war Ilaah baa iskale mulku samaawaati, ciraryaal hanashadood, iyo wal ardi dhulalyaal hanashadood, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxayso oo dhan Ilaahay subxaana wa tacala isagaa iskale. Cirkana isagaa leh, dhulkana isagaa leh, inta u dhaxaysana Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa leh. Amaa Ciise inuu bilaa aabba ku dhashay, yakhluqu Ilaah wuxuu abuuri maakii yashaa uu doono, wax alliyaala wuxuu doono Ilaahay subxaana wa tacaala abuuri. Wuxuu awoodaa inuu bilaa aabba dad ku dhasho, wuxuu awoodaa bilaa aabbiyi hooyaba inuu dad ku abuuro sidii Nabiyullaahi Aadam oo kale. Wallaahu Allah calaa kulli shayin, shay kastaba qadiir, alla awoodo weeye. Ha qariibsanina, ha la yaabina Ciise inuu siduu ku dhashay uun Ilaah ku noqdo, ha suuraysanina buli Rabbi subxaana wa tacaala. Alle wax walba wuu awoodaa, wax cajsi gelinaya iyo wax cagadaalinaya iyo waxaanu awoodeyn midnaba ma jirta buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, waxaa haddana loo soo noqday nimankii yahuud iyo nasaara iyo been abuurashadii ay ku hadli jireen. Oo maxay odhanayeen nimankan? Waxay yidhaahdeen Ilaahay annagana cadaabiba maayo, oo waayo annagu waxaanu nahay shicibkii Ilaahay doortay, waxaanu nahay Ilaahay ubadkiisii iyo kuwii uu jeclaa baan nahay. Ilaahay baana jecel, Ilaahay hadduuna jeclaana khalaas na cadaabi maayo. Cadaab haddii aan aragnana ayaamaha yar uunbaaba lana cadaabi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala tii buu ku beeninayaa. Rabbi wuxuu leeyahy wa qaalat, waxay tidhi alyahuudu, yahuudi waxay tidhi, iyo wanasaara nasaara, yahuud iyo nasaara waxay yidhaahdeen naxnu annagu abnaa'ullaahi, Ilaahay carruurtiisii baa nahay, iyo wa axibbaa'uhu, kuwu Ilaahay jeclaa. Wa qaalat alyahuudu, yahuudu waxay tidhi, iyo wanasaara nasaaro, naxnu annagu abnaa'ullaahi, Ilaahay carruurtiisii baa nahay, iyo wa axibbaa'uhu, Kuwu Ilaahay jeclaa. Qul dhe Nebi Allow, Ilaahay hadduu idin jeceliyey, falima maxay buu yucadibukum idinku cadaabi bidunuubikum, dembigaad gasheen sababtiisa muxuu idinku cadaabi? Ad carruurtiisii diin saad sheeganaysaan iyo kuwuu jeclaa, Ilaahay muxuu naarta jahannama idiin gelin? Gaalnimadiinna iyo been abuurashadiinna muxuu idinku cadaabi? Qul dhe falima maxay buu yucadibukum idinku cadaabi Ilaahay uu idinku naari bidunuubikum dunuubtiinna? Bal inaad waxaa tihiin iska daa, beentiin weeyi. Antum idinku basharun bini aadmi unbaa tihiin, minman kuwa ka mida khalaqa Ilaahay uu abuuray. Waxaa tihiin bini aadmi Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray, wax kaloo tihiin ma jiro. Bal beentiin weeyi. Basharun bini aadmi baa antum idinku basharun bini aadmi baa tihiin, minman kuwii ka mida khalaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray, addoomihiisun baad la mid tihiin. Yakfiru Ilaah wuxuu u dhaafi liman ruuxii yashaa uu doono, dunuubtiisuu dhaafi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa yucadibu Ilaah wuxuu naari uu cadaabi man ruuxii yashaa uu doono. Walilaahi Ilaah keligii baa leh mulku samaawaati, ciraryaal hanashadood iyo maamulkood, iyo wal ardi dhulalyaal, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa iskale, isagaa ka talinaya, isagaa maamulaya, isagaa halkuu doono ugu talinaya. Wa ilayhi eebba weyne xaggiisana ayuu almasiir, marjica iyo xagga loo laabmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayuu ahaaday. Wa ilayhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggii ayuu almasiir, marjaca iyo aayaha iyo xagga loo laabmaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayay ahaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu intaa tilmaamay waxa u dhawaaqayaa ahlu kitaabkii. Waxa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: yaa ahla alkitaab, kuwan kitaabka u ehelkow, kuwan kitaabka la siiyeyow, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, qad waxaa dhaba jaa'akum inuu idiin yimid rasuulunaa, rasuulka iyagii baa idiin yimid buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rasuulkaasi waa ayo? Waa Maxamed weeyi. Yubayinu isagoo caddaynaya lakum idinka xaqa idiin caddaynaya. Goormuu idiin yimid? Calaa fatratin kala gu'id min arusuli, rusul xaggiisa ka ahaatay ayuu idinku yimid. Wuxuuna idinku yimid an taquuluu inaydaan odhan awgeed maa jaa'anaa nooma iman min bashiir mid noo bushaareeya, walaa nadiir iyo mid noo diga toona. Faqad waxaa dhaba jaa'akum inuu idiin yimid bashiirun axad idiin bushaareeya iyo wa nadiirun mid idiin digaa inuu idiin yimid ayaa dhab ah, xaqiiqo ah, mid sugan ah buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fatra waxa weeye waa rususha inta u dhaxaysa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo Nebiyullaahi Ciisa. Wakhti baa u dhexeeyey. Wakhtigaasi ummaddu waxay joogeen rasuul li'i, jahli baa yimid, diintii oo la beddelaa timid, baraarujin bay u baahdeen dadku. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu keenay axadkii baraarujin lahaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala keenay. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu u soo diray Nebiyullaahi Moxamed calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Qad jaa'akum waxaa dhaba, qad waxaa dhaba jaa'akum inuu idiin yimid rasuulunaa, rasuulkayagii Maxameda baa idiin yimid, yubayinu lakum xaaluu idiin caddaynayo xaqii calaa fatratin kala go'id min arusuli, rusul xaggii ka ahaatay. Wakhti rusushu ay kala go'een oo muddo lagu jiray aan rasuul iman buu idiin yimid. An taquuluu wuxuu idinku yimid lianlaa taquuluu inaydaan odhan maa jaa'anaa nooma iman rabbow min bashiir mid jannadaada noogu bushaareeya nooma iman, walaa nadiir naartaada mid nooga digaana nooma iman. Faqad waxaa dhaba jaa'akum inuu idiin yimid bashiirun mid idiin bushaareeya iyo wa nadiirun mid idiin diga. Rabbi wuxuu leeyahay wallaahu Allahna calaa kulli shayin shay kastaba qadiir alle awoodo weeye. Wadkur xusnabi Allow id waqti ka sheekee qaala uri Muusaa nebi Muuse liqowmihi qowmkiisii uu ku uhi yaa qowmi qaraabo udkuruu xasuusta nicmatallaahi Ilaahay nicmadiisa calaykum korkiina uu idinku nicmeeyey xasuusta. Id waqti jacala uu yeelay fiikum dhexdiinna ambiya ambiyo, oo wa jacalakum uu idinka yeelay muluukan boqorro, oo wa aataakum uu idin siiyey maa lam yu'ti waxaanu siin axadan qof min alcaalamiina uunka ka mida. Nebiyullaahi Muusa wuxuu la hadlayaa Bani Israa'iil.
Wadkur xus id waqti qaala uri Muusaa, Nebi Muuse, liqowmihi, qowmkiisii buu ku yidhi Bani Israa'iil: yaa qawmi, qaraabo, udkuruu, xasuusta, nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisa iyo galladiisa, calaykum, korkiina uu idinku nicmeeyey, id waqti jacala uu yeelay fiikum dhexdiinna ambiyaa'a, nebiyo. Ilaahay nebiyo idinka soo saaray. Wa jacalakum, wuxuu idinka yeelay muluukan, boqorro, qaar buu boqorro ka dhigay. Wa aataakum, wuxuu idin siiyey maa lam yu'ti, waxaanu siin axadan qof min alcaalamiina unka ka mida, oo nicmo iyo karaamayn iyo maamuus ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baddii buu idiin kala dhambalay, daruuruu idinku hadheeyey, manni iyo salwuu idinku arsaaqay, Ilaahay uu idin darajeeyey. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana: yaa qawmi, qaraabuu leeyahy Muuse, udkhuluu, gala, alarda, dhulka, almuqadasata, dahiran, allatii, arladii gala, kataba allaahu, Ilaah uu qoray, lakum, idinka uu idiin qoray, arladan Ilaah uu idiin ballan qaaday ee carabkii uu Nebiyullaahi Yacquub idinku ballan qaaday inay idiin ahaanayso gala. Walaa tartadduu, ha ridoobina, ha u laabmina, calaa adbaarikum, xaggiinna dambe, fatanqalibuu, waxaydun gadoomi, khaasiriina, idinkii oo hungoobay, khasaaray, lugo'ay. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Muusa, Muusow, inna fiiha, waxaa ku jira degmadan, qawman, qowm, jabbaariina, xoog waaweyn, jabbaariina, naxariislaawayaala. Wa innaa annaguna lan nadkhulahaa, geli mayno, xataa yakhrujuu minhaa, ilaa intay ka soo baxayaan. Fa in yakhrujuu, hadday ka soo baxaan, minhaa, degmada hadday ka soo baxaan Baytulmaqdis, kuwaa xoogga waaweynli, fa innaa annagu daakhiluun, kuwa gelaya ayaa nahay. Aayaadkan waxayna tusayaan Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, nimankii Bani Israa'iil markii Ilaahay Fircoon uu rogay ee uu soo kaxeeyey ayaa wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu ina faray inaan Baytulmaqdis tagno, inaan xorayno, inaan gaalada ku jirna ka saarno, inaynu halkaa qabanno. Way soo raaceen. Ilaaladii baa la diray. Waxaa la arkay inay ku jiraan nimankii Kancaaniyiintu oo rag xoog waaweyn oo dhaadheer ah. Waxay dhahaan: Muusow, degmada aad leedahay gal ma geli karno, way nagu adagtay, waxaa jooga qoom xoog waaweyn, uma jilib dhigi karno, ma awoodeyna inaanu weerarno. Wuxuu idhi: maya, waar gala. Mayba yidhaha inaanu gallo lama arko, kuma dhiciba karayno, ma raggan xoogga waaweyn baanu u jilib dhigi. Laba nin oo 12kii oday ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka ugu nicmeeyey ayaa qoomkoodii waaniyey. Waxayna: war Alla ka yaaba oo siduu nebigu sheegaya aqbala oo degmadan inageliya oo cadowga aan ka saarno. Waxaa la yidhi maya. Waxaa yidhi Muuse: iska dhaaf hadalka badan, intay qoladani ku jiraan inaan galla lama arke, laakiin orod, adiga Rabbigaa israaca, la soo dagaalama, magaalada ka dareeriya, eriyada markaad eriyataanaad ka saartaan bacdigeed ayaan anaguna idinka soo dabageli doona. Inna lilah. Ilaahi subxaana wa tacaala dadku sidaa ula hadlaya ee sidaa u qalbiga engegay waa dadku Nebi Muuse wixii dhib la soo maray aynu ogin. Waa kuwii Fircoon u soo joogay, waa kuwii badda la dilaaciye ka soo tallaabay u soo joogay, waa kuwii kitaabkii Towraadoo lasoo dejinayey u joogay, waa kuwii Saamiri u joogay. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyay: qaaluu waxaa yaa Muusa, Muusow, inna fiiha, waxaa degmadan ku jira, qawman, qolo, jabbaariina, naxariislaawayaala, wa innaa annaguna lan nadkhulaha, inaan galla lama arko, xataa yakhrujuu, ilaa intay ka soo baxayaan, minhaa kuwani, markay ka soo dareeraan unbaan anagu u weydaaran. Fa in yakhrujuu, hadday ka soo baxaan, minhaa degmada, fa innaa annagu daakhiluuna, waanu geli. Qaala waxay dhaheen rajulaani, laba nin oo min aladiina kuwii ka mida yakhaafuuna ka baqayay Alle oo ancama allaahu Ilaah u nicmeeyey calayhimaa korkooda, waxay dhaheen: war hadalka daaya, udkhuluu gala calayhim ayaga albaaba, albaabka uga gala, udkhuluu gala calayhim kuwan ku jira albaaba, albaabka uga gala. Fa idaa dakhaltumuuhu, haddaad juq tidhaahdaanood gashaan, fa innakum idinku qaalibuun, kuwii guulaysanaya ee adkaan baa tihiin. Wa cala Allaahi, eebbaweyne korkiisana, fatawakkaluu, tala saarta, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, mu'miniin. Qaaluu waxay dhahen: yaa Muusaa, Muusow, innaa annagu lan nadkhulahaa, geli mayno, abadan, weligayo, Maadaamuu maadaama ay yihiin fiihaa dhexdeeda, maadaamuu inta ay yihiin fiihaa dhexdeeday ku jiraan, inaan galla lama arko. Ee fadhab, tag Muuse, anta adiga iyo wa rabbuka Rabbiga israaca, faqaatilaa la soo dagaalama, innaa annagu haahunaa halkan ayaan qaaciduuna sii fadhiyeyna, halkan baan sii fadhiyeyna, saad u kala adkaataan baan idin sugaynaa. Markaad magaalada soo nadiifsi eed adiga Rabbigaa ka soo saartiin kuwa ku jira, markaasaan annagu aanu idiin dhaafi doona. Qaala wuxuu leeyahy Muuse, qalbi engeegoodii buu ka yaabay: Rabbi yaa Rabbi, Allah ay abuurtay Ilaahow, innii aniga Muuse ii la amliku ma hanto oo ma maamulo ilaa nafsii naftayda iyo wa akhii walaalkay Haaruun oo nebiya mooye, axad kaleba Rabbi uma maamulo. Qaala wuxuu: Rabbi yaa Rabbi, Allah ay abuurtay Ilaahow, innii aniga Muuse ah laa amliku ma hanto ilaa nafsii naftaydun baan maamula iyo wa akhii walaalkay. Ee fafruq, Ilaahow kala bixi, baynanaa annaga iyo wa bayna alqawmi alfaasiqiin, qowmkan faasiqiintee fallaagoobay Ilaahow maanta na kala saar, ha isku kaaya darin, waxbana ha iskugu kaaya darin, Ilaahow na kala bixi, xaqna nagu kala bixi. Ilahay wuu ku kala bixi, ciqaabta ku dhuftay Rabbeed. Qaala wuxuu Rabbi: fa innahaa arladan gala la idiinle iska sahlanayd muxaramatun calayhim, mid ka reebtoon weeye inay galaan 40 sanatan, 40 sannadood. Qaala wuxuu uhi: fa innahaa iyadu muxaramatun xaaraan bay ka tahay, ma awoodaan, way ka reebantahay calayhim korkooda inay galaan 40 sanatan, 40 sannadood. Yatiihuuna xaal ay wareegayaan fil ardi dhulka dhexdiisa, yatiihuuna ay asqaysan yihiin fil ardi dhulka dhexdiisa. Waa maxay asqadu? Waxa weeye saakay geedi noqonayaan, way guuro gelayaan, giddiga maantoo lilbay soconayaan, cadceeddu markay dhacday unbay arkayaan halkii iyagiioo fadhiya. Qofku markuu asqoobo, bari iyo galbeed uu kala garan waayo, dhinacu u socdaba aanu garanayn, xaggii uu ka yimid unbuu afka saaraa. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leey: yatiihuuna waxay wareegayaan oy ku asqaysan yihiin fil ardi dhulka dhexdiisa. Falaa ta'sa ha u murugoon cala alqawmi alfaasiqiin, dad faasiqiina Muuse ha u murugoon. Ilahay karbaashku ku dhufan siduu u ciqaabi ha u damqan buri Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay subxaana wa tacala ayaa sidaa ugu talagalay. 40-kaa sannadood ayay wareegeysan dhulka dhexdiisa, ay asqaysnaan, meel ay u socdaan iyo meel ay ka jeedaan bay garan waayeen. Halkay maanta ka guureen unbay iyagu dib u jooga arki doonaan. Ilahay waa ciqaab uu ku riday weye nicmadii iyo barwaaqadii iyo naxariistii iyo darajadii Ilaah uu siiyey markay aqbali waayeen, Ilaahay saasuu u duleeyey. Ilahay subxaana wa tacala xaqiisa ina garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.